Inay beesha Akisho 2 bilood, 3 bilooda waxa arrintaa waan rogrogaynay, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhalinyarada waanu bandhigaynay, waanu isla soo fahanay inay maanta dantayadu iyo danta ummadda iyo danta dalku ay ku jirto inay Kulmiye taageero.
Halkan waxaannu ka shaacinaynaa oonu idiin sheegaynaa beelweynta Akisho oo horena u shirtay oo xusbiga Kulmiye gashay, maantana ay hormood u tahay inay Kulmiye taageerto.
Wixii hawla ee muraada ee Akisho leedahayba xilka waxaanu la garab taaganay hool yahayba xisbiga Kulmiye.
Maantana ku caddaynaysaa inay awalna Kulmiye ahayd, maantana Kulmiye tahay.
Waxa weeyaan dee shirkii hore weynaa ee Akisha qabsatana waa lagu daray, iminkana waxaan ku daranaa inay beeshu tahay xisbiga Kulmiye, horena u taageersanayd, maantana u taageersantay.
Aanu taageersannahay maanta, annagu kuma soo biirayno xusbiga Kulmiye, horaannu u ahay.
Marka reerku markii horeba uu shiray, baryahanba uu guuxayo, shir baa u socday. Shirkii markaa wuxuu noqday in maanta la shaaciyo oo la yidhaahdo oo lanagu ogaado Kulmiye.
Dhaxaan raadin jiray Akisho isdhiiriso, talada isku dhiibatay, waxaanoo dhalatay guul. Dhaxaan raadin jiray Akisho isdhiiriso, talada isku dhiibatay, waxaanoo dhalatay guul.
Dhaxaan raadin jiray inaan isku dhaadano, dhigeen iska kaashano, dhabbada guushana hantino.
Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelweynta Akisho oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Gabiley ayaa shaaciyey kadib shirweynihii ay ku qabteen caasimadda Somaliland ee Hargeysa wadatasha ay ku maqnaayeen inay si rasmiya u dhisayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ay kala yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Waa kuwani madax dhaqameedka beelweynta Akisho oo maanta shaaciyey in ay si rasmiya ugu biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, cudud iyo codna ay ku dhisayaan isla xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo odayaasha beeshan Akisho ee halkan maanta soo ajiibay inay u yimaadaan xafladdan, waan salaamiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kale, anigoo ah jiif caaqilkii beeshan Akisho ee Gabiley, halkan waxaa ka caddaynaya maanta inay beesha Akisho horena u ahayd xisbigan Kulmiye oonay weligeed macaarid gelin. Wax macaarida weligee maanaan gelin. Waxaanu nahay xisbiga maxaafidkaanu weligee u codayna. Kulmiye ayaanu ahayn, maantana nahay. Muddo 2 bilood, 3 bilooda waxa arrintaa waan rogrogaynay, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhalinyarada waanu bandhigaynay, waanu isla soo fahanay inay maanta dantayadu iyo danta ummadda iyo danta dalku ay ku jirto inay Kulmiye taageero iyo madaxweynaha dalka, annagoo u hiilinayna qaranka Somaliland ee afarta koonaba maanta humaagsiga halistii kaga soo maqan yahay, inaan u hiilinoonu hiil iyahoo la garab jirtanaanu diyaaruna. Beeshuna sida ay iga ajiibtay iyo dhalinyarta iyo odayaasha iyo shaqaalaha iyo aqoon-yahanku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon fariin u diraya xusbiga Kulmiye iyo maamulkiisu. Dee waxaan dadka u sheegay aan la khasaarin ee dadka layla rumeeyo. Waxaan sheegay oon been la iiga sheegsin ee dadka waxay ka maqan siduu yahay loo taageero. Aan u taageernay dadka codkiisa loo siiyeen, xaqoogana loo siiyo. Taasaan fariin ugu dirayaa madaxweynaha. Madaxweyne, waan ku dooranaynaa maanta, saan horeba kugu sheegnay, waan ku dooranaynaa, waan ku dooran, Ilahayna waan kula kaashanaynaa.
Halkan waxaannu ka shaacinaynaa oonu idiin sheegaynaa beelweynta Akisho oo horena u shirtay oo xusbiga Kulmiye gashay inay maantana xusbigii Kulmiye taageerayso, horena u taageertay, oo labadii doorashee horeba ay iyadu hormood ka ahayd, maantana ay hormood u tahay inay Kulmiye taageerto. Markaa sidaasaannu maantana Kulmiye u taageeraynaa haddaannu beelweyntaa nahay.
Haddaannu nahay beelweynta Akisho, waxaanu taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Horeyna waanu taageernay, maantana waan la garab taagannahay. Waxaanu leenahay wixii hawla ee muraada ee Akisho leedahayba Xilka waxaanu la garab taaganay hool yahayba xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddaynaa beesha Akisho, beelweynta Akisho inay ahayd xusbiga Kulmiye, horena u ahayd, maantana tahay. Ilaa iyo 17-kii intaa Kulmiye dhisnaaba aanu ahayn beesha xusbiga Kulmiye, maantana aan nahay. Taasaan caddaynanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaynaa Akisho oo Maansoor ku qabsatay cishadii hore shir ballaadhan, maantana ku caddaynaysaa inay awalna Kulmiye ahayd, maantana Kulmiye tahay. 2017-kii ilaa maalinkaa laga bilaaba ilaa maanta Kulmiye ah, maantana aanu isku raacnay inaannu sidii u Kulmiye u dhisayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka shaacinaynaa beelweynta Akisho inay horena Kulmiye u ahayd, maantana ay Kulmiye tahay ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxa weeyaan dee shirkii hore weynaa ee Akisha qabsatana waa lagu daray, iminkana waxaan ku daranaa inay beeshu tahay xisbiga Kulmiye, horena u taageersanayd, maantana u taageersantay.
Dhammaan cuqaasha halkan iskugu timid aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan maanta waxaannu ka shaacinaynaa beelweynta Akisho oo ku shaacinaysa xisbiga Kulmiye, horena u ahayd, maantana ah. 2017-kii ilaa maanta xusbigaa aanu taageersannahay. Maanta annagu kuma soo biirayno xusbiga Kulmiye, horaannu u ahayn, weligayaba waxaannu taageersanayn xusbiga Kulmiyaannu ahayn.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan halkan ka shaacinaynaa in uu beesha Akisha ay tahay xisbiga Kulmiye, ay dhisayso madaxweynaha iyo xisbigaba ay dhisayso. Isla markaana halkan maanta waxaa isugu yimiday aqoon-yahankii, cuqaashii, dhallinyaradii oo reerkii ah. Marka reerku markii horeba uu shiray, baryahanba uu guuxayo, shir baa u socday. Shirkii markaa wuxuu noqday in maanta la shaaciyo oo la yidhaahdo oo lanagu ogaado Kulmiye, annagoo markii horeba ahayn. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu nahay Kulmiye oo aanu dhisayno madaxweynaha Somaliland. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinan ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabishay iyo intii soo agaasintay.